Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idiin soo gudbin doonaa anigoo ah Ibraahim Maxamuud Jaamac. Qodobada aad wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan ururada u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta ayaa waxay ku baaqeen in la daryeelo xuquuqda haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed. Maamul goboleedka Banaadir State ayaa isna waxa uu ku dhawaaqay madaxweyne cusub oo yeelan doono maamulkaasi. Wasaaradda ciyaaraha ee Somalilandna waxa ay abaalmarino guddoonsiisay ciyaartoy iyagu ka dhex muuqday ciyaaro dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Dhanka kale, guddiga Olimbikada magaalada Beledweyne ayaa iyaguna xaflad u qabtay ciyaartooy iyagu ku guuleystay tartan dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Wararka dibadda ku daawan doontaana daawadeel waxaa ka mid ah mucaaradka waddanka Syria oo diiday baaqi ka soo baxay ergeyga Kofi Annan ee ku aadanaa in ay wadahadal la galaan dowladda Syria. Qodobadaas iyo qodobo kaleba daawadayaal waxaad ku daawan doontaan warkeena, balse marka hore qadar yar oo adeega bulshada. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo weliba xubno ka tirsan ururada u dooda xuquuqda haweenka iyo carruurta ayaa kulan magaalada Muqdisho ay ku yeesheen waxay kaga hadleen in sidii loo daryeeli lahaa xuquuqda haweenka iyo weliba carruurta Soomaaliyeed, oo ay sheegeen in tacadiyada ugu badan loo geysto waddanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Maxamed Bashiir.
Iyadoo guud ahaanba haweenka caalamku ay shalay si weyn ugu dabaaldegeen maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso, ayaa munaasabad ballaaran oo lagu maamuusaya maalintaasi waxaa maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo uu soo qabanqaabiyey ururka daryeelka qoyska iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SFCC ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, haween ka kala socday ururada u dooda xuquuqda haweenka iyo caruurta, madaxda ururka SFCC iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabada heese ka turjumaya qiimaha ay hooyadu leedahay kusoo bandhigay qaar ka mida fanaaniinta Soomaaliyeed. La taliyaha xafiiska madaxweynaha ee dhanka haweenka iyo caruurta Marwo Batuulo Sheekh Axmed Gabale iyo xildhibaanad Faadumo Xasan Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii munaasabada ka hadashay ayaa ku dheeraaday doorka haweenku ay kaga jiraan bulshada iyo marxaladihii ay haweenka Soomaaliyeed ka soo mareen dagaaladii iyo colaadihii uu dalku martida geliyey.
Haweenka Soomaaliyeed marka markhaati waxay ka soo noqdeen dhibaatadii burburka, qabiilka, baaba'a, hoogga, sidaad u qirteen dhammaantiin wixii nagu dhacay. Marka dhibaataha Soomaali ku dhacday, haweenkay ku dhacday, carruurtay ku dhacday, maantana gobonnimada iyo qarannimada sidii madax bannaanida haweenku ugu istaageen inay ugu istaagaana waajiba, waayo qolo walba waxay ku qurux badan tahay dalkeeda hooyo oo inay joogto oo ay ku noolaato adduunka meel kastaa uga qurux badan.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka daryeelka qoyska iyo dhallaanka Soomaaliyeed ee SFCC Asli Shuuriye Xasan oo iyana dhankeeda hambalyo ku aadan Oto Maarso u dirtay dhammaan haweenka Soomaaliyeed ayaa ka warbixisay waxqabadka ururkan SFCC iyo waxyaabihii loo aasaasay.
Mar kasta kuwaas waxay u nugul yihiin dhibaatada iyo waxyeelaynta dagaaladii sokeeye, dhibaatooyinkii laga soo gaaray. Waxay aad u aafeeyeen kaabayaashii dhaqaalaha, wada noolaashadii qoyska, deganaashadii waalidka ay ku wada korsan lahayn ubadkooda. Taasi waxay dhaxal siisay haweenka Soomaaliyeed inay si gooniya isugu taagaan inay iyaga xanaaneeyaan oo ay korsadaan ubadkooda inta soo hartay.
Dhanka kale, xisbiga nabadda iyo horumarka ee PDP ayaa iyaguna munaasabad tan lamida oo loogu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka waxay ku qabteen xaruntooda magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen haween aada u fara badan iyo weliba madaxda xisbigaasi ayaa ugu horeyn waxaa ka hadashay gudoomiyaha haweenka ee garabka xisbigaasi Dahabo Sheekh oo ku dheeraatay kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed kaga jiraan horumarinta dalka.
Dabaaldegidda sanad guurada maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maars oo aad moodid in sanadkan ay si aad uga duwan tahay sanadadii hore ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxaa haweenka Soomaaliyeed ay qabanayaan munaasabado ay ku weyneynayaan maalinta haweenka adduunka, iyadoo sidoo kalena inta badan haweenka ka qayb galay munaasabadaha loogu dabaaldegayo 8-da Maarso ay ku dheeraadeen taariikhaha haweenka Soomaaliyeed iyo weliba marxaladihii ay soo mareen muddadii uu dalku ku jiray burburka aan dhammaadka lahayn. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Maamulka Banaadir State oo noqon doona maamul loo sameeyey gobolka Banaadir ayaa waxa uu ku dhawaaqay madaxweynihii uu yeelan lahaa maamulkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Maamul goboleedkani Banaadir State oo ka mid ahaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed oo in dhowaanahaniba shirar looga arrinsanaya dhammaystirka hoggaanka maamulkani ku lahaa magaalada Muqdisho ayaa kulan ay isugu yimaadeen xubnaha golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Banaadir State, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Xasan Axmed Muudey. Waxaa lagu doortay madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa uu yeesha maamul goboleedka Banaadir State. Dhowr musharax oo ka mid ah maamul goboleedka Banaadir State ayaa isu soo taagay qabashada xilka madaxtinimo, iyadoona cod gacantaaga kadib uu ku guulaystay inuu noqdo madaxweynaha Banaadir State Maxamed Cabdiraxmaan Cali, halka madaxweyne ku-xigeenna uu ku guulaystay Maxamed Sheekh Xasan. Intaa kadibna waxaa natiijadii ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha dhexe ee Banaadir State Xasan Axmed Muudey, iyadoona goobta lagu dhaariyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee maamul goboleedka Banaadir State. Madaxweynaha maamul goboleedka Banaadir State oo goobta ka hadlay ayaa waxa uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono midnimada shacabka Soomaaliyeed.
Siiyo halkaan nagu doorto mas'uuliyadda u qaadnay dadkooda soo barakacay oo abaarihii ay ma taqaannaa ay ku dhufteen inaan u samayno dib u celin iyo dib u dejin inaan u samayno oo aan ku taageerno noloshooda si dib ugu bilaabi lahaayeen wixii beeraha tacba jiray iyo wixii xoolaha dhaqasho ahaa intaba inay dib ugu noqdaan deegaanadoodii. Ayaan arrintaasaan kala shaqayn doonaa, arrintaasaan ka ballan qaadaynaa, waana hawsha koowaad oo aan muhiimadda sii doonno haddii la heli karo. Waxaan ka codsanaynaa inay garab nagu siiyaan hawshaas naloo idmaday, inay maaragtay nagu garab istaagaan, gaar ahaan hawsha hadda aan ka hadlayno oo dibadejinta dadka ah, inay si gaara ay kaalmo uga geystaan. Arrintaasaan ka codsanaynaa.
Maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadeed ayaa waxay iminka noqdeen kuwo aada ugu soo badanaya gudaha Soomaaliya, iyadoona aragtiyo kala duwan ay ka muujinayaan waxgaradka iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ururka dhalinyarada YUSOM oo ka mid ah ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ee iyagu ka dhisan magaalada Nairobi ayaa xuska 8-da Maarso waxa ay ku qabteen magaalada Nairobi tartan ciyaaraha kubadda kolayga ah oo ay u qabteen haween Soomaaliyeed oo iyagu ciyaarahaasi ciyaara. Haddaba munaasabadaasi ayaa si weyn loo weyneeyey. Xafladaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Faysal Caseer Maxamed.
Munaasabadan lagu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maars ayaa waxaa soo qabaqaabiyey ururka dhallinyarada YUNSOM, waxaana ka soo qaybgalay rugcadaaya dhanka cayaaraha ah madaxa tababarada ururka saxafiyiinta qaranka NUSOJ Maxamed Gaarane Aadan, gudoomiyaha ururka dhallinyarada YUNSOM Farxaan Maxamed Xaashi iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya. Goobta munaasabadda ayaa lagu soo bandhigay cayaar basketball ah oo ay cayaarayeen haween u kala cayaarayay kooxaha YUNSOM iyo golaha sare ee dhallinyarada qaranka. Labada kooxood ayaa goobta ku soo bandhigay cayaar ay la dhaceen dadweynihii usoo daawasho tegay cayaarta. Waxay socotaaba cayaarta ayaa waxa ay guusha raacday kooxdii matalaysa golaha sare ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey labadii kooxood oo ka qayb galay cayaarta lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarso. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabadda daah furtay Najax Axmed Xuseen oo ah madaxa warbaahinta ururka dhallinyarada YUNSOM.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Markan waxaan salaamayaa marti sharafka qiimaha badan ee maanta xafladan kasoo qayb gashay loogu dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka. Runtii maalintani waa maalin aada u weyn oo xusuus mudan oo qiimo gaara u leh guud ahaanba haweenka ku nool daafaha caalamka. Si aad u jeedaan, halkan maanta waxaa lagu soo bandhigay ciyaar aad u qiimo badan oo ay ku ciyaarayaan hablaha baasketka, labada kooxood oo u kala ciyaaraya ururka YUSOM iyo ururka qaranka. Runtii maanta oo kale, maanta bisha Maaj 8-deeda, maalin kasta adduun weynaho dhan waxaa looga dabaaldegaa maalinta haweenka. Xafladana waxaa soo qaban qaabiyey ururka midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed ee YUSOM.
Mati sharaftii iyo madaxdii munaasabadda ka hadashay ayaa waxay u mahad celiyeen ururka dhallinyarada UNSOM sida ay iskugu howleen inay u dabaaldegaan maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso.
Maarso. Waxaa mahad leh ururkii UNSOM oo soo organisaareeyey xafladdan aad u fiican iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee basketka cayaartay soo bandhigeen oo wanaagsaneed. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Oo dhul ajnabiya saan ugu ciyaaraya waa horta maalintii ugu horeysay, waan idiin hambalyaynayaa.
Waa hibe adduunyada markay hooyo joogtaa hurdo wacan la seexdaa. Nimankaan u haysano inay yihiin halyey wacan, hadday hooyo soo korin halyey may ahaadeen.
Ugu dambeynta ayaa munaasabadda lagu dabaaldegayay maalinta haweenka adduunka ee 8da Maarso waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha ururka dhallinyarada UNSOM, Farxaan Maxamed Xaashi, oo ah ururkii munaasabadda soo agaasimay.
Yuusufna barnaamijkan ugu dambeeya kuwa badan oo soo socdaan insha Allah waan qaban doonaa, haddii ahaana danka gabdhaha, haddii ahaana danka wiilasha. Dhammaantiin waa mahadsantiin. Aad ayaan ugu faraxsanahay barnaamij noocan oo kale inaan maanta aan
8da Maars oo ah maalinta haweenka adduunka ayaa si weyn looga xusay adduunka oo dhan. Ururka dhallinyarada UNSOM ayaa munaasabadani ka dhigay gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya, asagoo si weyn ugu dabaaldegay maalintan xusida mudan ee 8da Maarso. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Wasaaradda ciyaaraha Somaliland ayaa iyaduna waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ciyaartooy iyagoo kusoo guulaystay ama iyagu ka cadcaddaa tartan dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer ayaa maanta guddoonsiiyey abaalmarino iyo koobab dhanka kubadda cagta ah kooxaha heerka labaad ee ku tartamayey tartan ciyaareed dhowaanahanba ka socday garoonka saylada xoolaha ee magaalada Burco ay ku tartamayeen 12 naadi. Waxaana xaflad ballaaran oo saaka loogu qabtay xarunta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo ciyaartooygii ka qayb qaadanayay tartankaasi. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay madaxa kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Xaaji Muuse Nigro, oo sheegay in tartankani oo soconayay in muddahaba kana soconayay garoonka saylada xoolaha ee magaalada Burco uu si hufan oo farshaxanimo ah kusoo gabagaboobay, islamarkaana ay ku guulaysatay kooxda Salaama, isagoo dhinaca kalena sheegay in wasaaradda ciyaaruhu iyada oo dhiirigelinaysa tartamo ciyaareed oo ka qabsooma gobolkani Togdheer ay bilaabi doonaan maalinta Salaasada ah tartankii dugsiyada ee gobolka Togdheer.
Tartan ciyaareedkii dugsiyada sare noocyadiisii kala duwanaa, hadday noqoto baaskid, hadday noqoto kubad cag iyo hadday noqoto orodaba. Waxaana dhici doono waxa loo yaqaano isku beegbeega ama qorituurka berri Sabtida. Waxaanu ka dhici doonaa xafiiska wasaaradda aynu joogno ugu dambayn 9-ka subaxnimo, haddii Ilaahay raalli uu ka noqdo. Tartankuna wuxuu bilaami doonaa 13-ka bisha maalinta Salaasada. Intaas waxaanu sheegayaa bulshaweynta ku dhaqan gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, aan uga faa'iidaysanaya maadaama aan saxaafadii ay hortaagan tahay in ay macnihi aan warbaahinta u marinaya in habsami u socodka tartankaas dugsiyada sare ee xilli sanadeedkan dhammaan laga wada qayb qaata habsami socodkiisa, hadday noqoto maamulada dugsiyada, hadday noqoto ardayda, hadday noqoto daawadayaasha xiiseeya kubadda, hadday noqoto kooxihiinan heerka labaad maanta ee hortayda fadhiya.
Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Yuusuf Fagadha, ayaa isaguna mahadcelin ballaaran u soo jeediyey dhallinyaradii ka qayb qaadanaysay tartankani, isagoo dhinaca kalena sheegay in wasaarad ahaan ay ka go'an tahay horumarinta dhallinyarada, baabiinta qabyaaladda, mideynta iyo isdhexgalkooda, inay ka shaqayn doonaan si sumcaddii iyo karaamadii ciyaareed ee gobolka Togdheer ay usoo laabato. Waxaanuu isduwuhu usoo jeediyey in ciddii hirgelinaysa tartan ciyaareed ay soo ageysiiso wasaaradda ciyaaraha si taageero ballaaran loo siiyo.
Dadka marka wareegyada la qabanayo waxaynu u baahannahay in wasaaradda la soo ogeysiiyo wareegyada. Ciddii damacsan ee wareeg furto waa inay wasaaradda timaadaa, kadibna ciidanka nabadgelyada iyo wasaaradduba ogaadaan garoonkaa in ay ka dhacayaan wareeg uu ka soconayo. Taana waxaan u baahannahay dhallinyarada ciyaartooyga meel kastoo ay joogaanba wareegyada marka ay furayaan diyaar baanu idiin nahay, waanu iskiin garab taagannahay, diyaar waxaanu nahay mar walba dhiirigelinta dhallinyarada. Laakiin si loola socdo Oo markaa wasaarad ahaan la yidhaahdo halkaa garoonka ama wareeg baa ka socda, waxaa loo baahan yahay dee wargelin wasaaraddiina hoos timaadaan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Kaysa Yuusuf Cilmi oo ku-xigeenka madaxa kubadda cagta ee gobolka Togdheer, Master Cabdicago iyo Cabdilaahi Xasan Xaaji Diiriyo oo dhammaantoodba ka tirsan shaqaalaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaanay soo dhoweeyeen tartamada ciyaareed ee wasaaraddu ay wado iyo dadaalada looga baahan yahay in dhallinyaradu ay ku samayso isdhexgal iyo midnimo horumar horseeda. Dhinaca kalena waxaa iyaguna hadallo kooban halkaasi ka soo jeediyey qaar ka tirsan tababarayaasha iyo xubnihii ciyaartooygii tartankaasi ku guulaystay, kuwaas oo isugu hambaliyeynayay guulaha iyo tartankani sida nabadgelyada kusoo gabagaboobay. Ugu dambeyntiina waxay mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaruhu halkaasi ku guddoonsiiyeen koobkii tartankaasi oo ay ku guulaysatay kooxda magaca shirkadda Salaama iyo kooxda gashay kaalinta labaad ee UFO, iyadoo sidoo kalena laacibiinta kale ah Axmed Deeq Ibraahim iyo Mustafa Maxamed Calina ay ku guulaysteen abaalmarino ka turjumaya xidigihii ugu firfircoonaa intii uu tartankaasi socday, iyadoo sidoo kalena garsoorihii tartankaasi Maxamed Cali Bare isna la siiyey abaalmarin lacageed. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Iyadoo lagu guda jiro 8-da Maarso oo ah maalinta loo qoondeeyay haweenweynaha adduunka, ayaa magaalada Burco waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay xaflad si ballaaran loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay maalinta haweenka adduunka. Xafladaasi waxaa soo qabanqaabiyey haweenweynaha reer Burco iyo weliba guddiga ama maamulka gobolkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya wariyahayaga Maxamed Cawad Maxamed.
Iyadoo maalintii shalay ahayd ay ku beegneed xuska 8-da Maaraj oo ah maalinta haweenweynaha adduunka, ayaa habeenkii xalay ah lagu qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco munaasabad ballaaran oo lagu xusayey maalintan oo ay si wadajira usoo qabanqaabiyeen hay-adda wadaniga ee Sayfo iyo ururka haweenweynaha Now ee gobolka Togdheer, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, salaadiin, ururada bulshada rayidka, dhalinyara iyo haween aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba munaasabadani ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenweynaha gobolka Togdheer Now, Hinda Jaamac, oo sheegtay in haweenka Somaliland ay soo mareen marxalado kala duwan, haatanna ay heleen xuquuq badan, xukuumadda hadda jirtana ay uga mahad celinayaan dadaaladeeda ku aadan horumarka haweenka.
Haweenku waa tiirka nolosha, waa warshada caalamiga ah ee Ilaahay uu ibni aadanka ku manaystay, waa warshada taranka ee wax soo saarka, waxa weeyaan waa bayska nolosha laga dhiso. Ma aha haweenku wax aynu hadeerto isbari karno ama aynu iska dhaadhicin karno, waayo dhammaantiin waad wada ogsoontihiin, qofaan hooyo dhalin idinkuma jiro. Sidaa darteed waxaynu garan karnaa Ilaahay subxaana watacaala markii uu Aadan sameeyey ayaa feedhiisa Xaawo laga jeexay. Taasina waxay u muuqataa haweenku inaanay nolosha la'aantood aanay waxba ka ahayn.
Agaasimaha hay-adda wadaniga ee Sayfo, Cabdirasaaq Salaad Cali, ayaa isaguna sheegay in xafladan ay sida wadajirka ah usoo qabanqaabiyeen ururka haweenka qaranka ee Now iyo hay-adda wadaniga ee Sayfo ay tahay mid ay ku dhiirigelinayaan si baahiyaha badan ee heesta hooyooyinka looga gudbi lahaa, dhalinyarada iyo haweenkana looga baahan yahay inay noqdaan kuwa istaageera.
Haddaanu nahay dhallinyarada, hooyoyo inankeed ma kala maarmaan, waa fariintaasi. Waxaan hooyooyinka ka codsanaynaa inay dhallinyarta taageeraan, gacan qabtaan. Fal keliya fool ma dhaqdo. Berigii hore siyaasadda waxaynu ku caban jirnay labadeennuba inta waaweyn bay nagu shaqaysataa, ama oday ha noqdaan ama caaqil ha noqdaan. Tirakoobkii markii la istirakoobay, la ogaaday cidda codaysa, marka la ogaaday cidda codaysa, mujtamaca aynu badannahay haween iyo dhallinyarun bay noqdeen.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdo Axmed Ayir, oo isaguna xafladani hadallo kooban ka soo jeediyey, ayaa sheegay in haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada ee soo barbaarisa ubadka iyo weliba dhismaha bulsho, sidaasi daraaddeedna loo baahan yahay in la qiimeeyo xuquuqda uu Ilaahay siiyey.
Gaaraba ama diinta islaamkuna siisay, waxaa mas-uuliyaddooda la siiyey, way u astaysay diinta islaamku mas-uuliyadda ay leeyihiin haweenku. Waa quruxda guriga, waa quruxda ragga, waa quruxda caruurta iyo ubadka. Haweenku waxaa lagu tilmaamay wax badan oo sifo badan oo qurux badan baa loo tilmaamay ama lagu tilmaamay.
Suldaan Cabdiraxmaan Qodax oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday qiimaha haweenka iyo xaqa ay diinteennu siisay, isagoo Ilaahayna uga baryey in haweenka muslimiinta ahi meel kasta ay joogaanba uu cisi iyo sharaf siiyo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ee Sahal Aadan iyo oday Abubakar Cumar Aadan oo iyaguna ka mid ah waxgaradka gobolka Togdheer ee halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xuska maalintani haweenka ee 8-da Maaraj iyo doorka ay haweenka Somaliland ka qaateen horumarka dalka. Sidoo kale waxaa iyaguna hadallo kooban xuskani ka soo jeediyey agaasimaha ururka wadaniga ee SYCD Cabdifataax Siciid Jaamac, Marwe Goohare Maxamuud, Leyla Aadan Axmed iyo Abwaanad Foosiye Hormuud oo iyaduna dareenkooda ku cabirtay si suugaamaysan. Dhammaantoodna waxa ay ka sinaayeen xuska maalintan iyo sida loogu baahan yahay in haweenka loo qiimeeyo. Ugu dambayntiina xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaraj ayaa iyadu sanadkani kusoo beegantay xilli haweenka Somaliland ay si weyn uga dhex muuqdaan meeqaamyada siyaasadeed iyo arrimaha kale ee bulshadaba. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Ururka samafalka Towfiiq oo ah urur si weyn uga qayb qaata ugargaaridda dadka iyagoo ku dhibaataysan gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq lacaga gaarsiiyeen oday in dhaweyd baa si weyn ugu xanuunsanaa magaalada Boorame ee gobolkaasi Awdal. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayay wariyahayaga Cabdifataax Axmed.
Ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal mas-uuliyiin ka tirsan waxa ay deeqo kala duwan oo lacageed ay gaarsiiyeen Daa'uud Axmed oo ah oday muddo fara badan la xanuunsanayay nabar ugu soo baxay wejiga, kaasoo qarxay kadibna ku fiday qaybo ka mid ah wejigiisa, islamarkaana aynu dhowaan ka baahinay TV-gan caalamiga. Deeqahan waxaa soo diray walaalo Soomaaliyeed oo ka danqaday dhibaatada dhanka caafimaadka ee Daa'uud Axmed ku haysata gudaha magaaladan Boorama, waxaana deeqahan kala duwan ku wareejiyey Cabdiqaadir Aadan Nuur, Mahdi Aadan Riiraash iyo Hinda Catoosh Aare oo ka tirsan ururka samafalka Towfiiq ee ka howlgala goboladan Awdal iyo Salal. Waxayna ka hadleen madashii deeqahan lacageed lagu wareejinayo, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Maanta waxaan la joognaa Daa'uud ood hore shaashadda uga aragteen oo maxay hayday nabar weyne kaga yaallo daanka oo u baahan taakulayn caafimaad ayaa maanta waxaa soo gaadhay 400 oo ka timiday hablaha walaalaha ah ee muxsiniinta ah ayaa soo gaadhsiiyey oo kuna soo dardaarmay in maxay hayday Daa'uud dhakhtar deg deg loo geeyo. Ayaan maxay halkan u guddoonsiinaynaa. Naga guddoon lacagta.
Waxa kale oo na soo gaadho 400 dheer $100-kaa waxaa uuna u soo diray odaygaa xanuunsanaya aad horeba shashada uga aragteen. Waxaan leenahay $100 guddoon, Ilaahina caafimaad sareecana ka siiyo dadkii dhammaan lacagtaa soo diray. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran jasaa, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro, Ilaahina idinkana abaal mariyo.
$500 bay soo gaadhay. Dadkii soo diray waxaan ugu ducaynaynaa kun maaha, malyan maaha, milyaaro Ilaahay halkiisa idin soo geliyo.
Dhanka kale, isuduwaha xafiiska samafalka madaxtooyada ee gobolka Awdal, Marwo Ayaan Cali Cumar, ayaa waxa ay ka mahad celisay deeqo timir ah oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qaybinaysay gudaha magaaladan Boorama, taasoo ay soo gaarsiiyeen hay-adda Munadamatu Dacwa Al Islaamiya, waxa ayna tiri:
Deeqdan timirta ah eenu bisiinaya curyaamiinta iyo cisbitaalka carruurtan agoonta ee Kaalmo iyo carruurta curyaamiinta ah, timirtaasoo inoo keeneen nimadeena wadaadada ah Maxamed Axmed Kaahin oo ka socda hay-adda Munadawartu Dacwatu Alislaamiya ayaa deeqdaa timirta inoogu deeqday. Sidaad u bixiya tidhaahdeenna waanu gaadhsiiyey. Aadna waad u mahadsantihiin, aadna waan idinku mahadnaqayaa. Intaa iyo inka badan oo kalena waan idinka sugaynaa. Weliba dadkii aan gaadhsiiyey masaakiintahaa, waalidiintooda iyo kuwaan hadli karayna, aad iyo aad ayay idinku soo mahadnaqayeen. Intaa iyo inka badan, iyagoo weliba cabashooyinkooga ku daray inay xilligan xilligii roobka uu soo socda uu yahay, dabeelo xunna ay hayeen dadka masaakiinta ee curyaamiinta, meel buulo iyo waabab loo dhisan ay idinka sugayeen haddii Ilaahay ka dhino.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan Imaaraadka ayaa waxay deeq lacaga soo gaarsiiyeen masaajidka Al Rawda oo ah masaajid laga yegleelay magaalada Buuhoodle. Dhanka kale, culimaaduinka magaalada Buuhoodle ayaa iyaguna waxay u mahad celiyeen dadka iyagu muxsiniinta ah ee gacanta ka geystay dhismaha masaajidkaasi. Sida uu faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan waddankaasi Imaaraadka ayaa deeq lacageed soo gaadhsiiyey masaajidka Alrowda oo ku yaala bartamaha magaalada Buuhoodle. Masaajidkan oo loo qorsheeyey in laga dhiga dabaq. Lacagtan waxaa loo soo wakiishay Faarax Xaaji Cabdi oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Buuhoodle, waxaanu lacagtaa ku wareejiyey Sheekh Maxamuud Yusuf Dhuux oo ah imaamka masaajidkaasi. Sheekhu uga mahad celiyey dadkii ku deeqay lacagtan oo ahayd haweeney muxsiniin oo diiday in magaceeda laga xuso saxaafadda.
الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta oo khamiisa oo aan joogno masjida Rooda oo waxa weeye uu ku socdo oo dhismo ku socdo masaajid ahay oo Buuhoodle, masaajidkaasoo waxa weeye shubkii sare uu hadda waxa weeye ku socdo, aadna shaqo ballaadhan ay uga socoto. Yaa loo soo gudbiyey lacag ka timi Imaaraadka oo dad qof muxsina oo dumar ah yaa waxa weeye muxsiniinta ka tirsan yaa u soo dhiibay, uu soo gudbiyey Axmed Xaaji Cabdi. Qofka dumarina magaceeda may soo sheegin. Marka anigoo Faarax Xaaji Cabdi bay waxa weeye laysoo gudbiyey inaan markaa aan lacagta aan u salimo sheikha masjidka Rooda. Lacagtaasi waxay dhan tahay $550 bay waxa weye ay dhan tahay. Sidaasaan markaa waxa weeye aan sheikha ugu wareejinayaa, saasaa markaa la soconaysa. Lacagtii waxa weeye wataas aan sheikha ku wareej, lacagtii oo ah $550 aan hadda waxa weeye masaajidka dhexdiisii aan joogno oo aan sheikha ku wareejinayaana waxa weeye wata. Dadkana waxaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan masaajidka waxa weeye si ay dhismuhu uu hore waxa weeye uu ugu socdo.
Anigoo ah mas-uulkii culimmada mas-uulka ka ah ee dhismaha waday masjidka Rawda fii madiinati Buuhoodle, magaalada Buuhoodle bartamaheeda, masjidka Rawda oo shaqada aada iyo aada u ballaadhan ay ka socoto. Xaaji Faarax wuxuuna soo gaadhsiiyey lacag 550 dhan doolar, taasoo ay u soo tabisay muxsinaad ka tirsan walaalaha muslimiinta ah oo Imaaraadka ah, dalka Imaaraadka, aan magaceedii soo sheegin. Ilaahay jannada hoygeeda ha ka dhiga ayaan leenahay, muraadkeeda ay leedahay ee wanaagsanna Ilaahay midigtaa ka siiyo, waa si sahlan Allah u siiyo. Ama dalka ha joogeen ama debadda ha ka soo direen, muslimiinta unbaa guriga dhisay. Ilaahay waa gurigii Ilaahay, gurigeenna markaan dhisanno, guriga Ilaahay markaan dhisnaa, guryaheennana Ilaahay dhisaya. Guriga uu Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kanaarka inoo rasmiyey. Guryaha iyo daarahaynu inagu dhisanayno melihidin, nin walowba melihid, waad iskaga tegaysaa. Dad gaara ayaa lahood uga tegaysaa, nin walowba waad ka dhaqaaqaysaa, dad baa iskale. Waa tii rasuulku ka hadlay calayhi salaatu wasalaam ee yidhi nin walowba xoolahaaga iyo xoolaha dadka kale keerbaad jeceshahay. Marka nin waliba yidhi xoolahaygaan jeclay, war wixiina waa wixii aad la baxdaan.
Dambeyntiina masaajidkan Alrawda ayaa loo qorsheeyey in laga dhigo dabaq, waxaana iminka ay ka socotaa shaqadu ballaadhan sidaad ku aragtaan daawadayaal muuqaalkan. Sheekh Maxamuud Yuusuf Dhuux waxa ugu baaqaya ah sheikha maamula masaajidkaasi dhammaan islaamka in gacan laga geysto dhammaystirka guriga Ilaahay ee ku yaala magaalada Buuhoodle waa Masjid Alrawde. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.
Guddiga Olimbikada gobolka Hiiraan waxa ay xaflad ay u qabteen ciyaartooygii iyagu ku guuleystay tartan ciyaareed dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Beledweyne. Haddaba kulanka xafladdaasi waxaa ka qayb galay wariyahayaga Cismaan Aadan Carays.
Xafladan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga isboortiga gobolka Hiiraan ayaa ahayd mid loogu talagalay in abaalmarino lagu guddoonsiiyo kooxdii ku guulaystay tartankii muddooyinka dambe ka socday garoonka Isbartiiba ee magaalada Beledweyne, ay ku guulaystay kooxda ku ciyaaraysay magaca Isbartiiba City oo koobkii lagu guddoonsiiyey goobta ay xafladda ka dhacaysay maanta. Guddoomiyaha kooxda Isbartiiba City ayaa aada ugu mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey guusha ay ka gaareen, isagoo tilmaamay in markaasi loo baahan yahay in la dardargeliyaan maamulka isboortiga gobolka Hiiraan sidii ay u qaban lahaayeen tartamo kale ee kuwana la mid ah.
Madaxda iyo marti sharafta kasoo qayb gashay meeshan. Tan kale, maamulka iyo mas-uuliyiinta ka dambeeyey barnaamijkan in la dhigo koobka, kuwaasoo sameeyey dadaal aada u xoogan. Waxay ahayd in ka badan dhowr sano oo aan la qaban koobkan. Nimankaas waxay sameeyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta sportska in ay kor u qaadaan sportska Hiiraan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyihii Olombikada hore gobolka Hiiraan Cumar Baadiyow oo isaga ku dheeraaday khudbad halka uu ka jeediyey, aadna ugu mahad celiyey maamulka isboortiga gobolka Hiiraan inuu u baahan yahay in markaasi isdhexgal u sameeyaan Bulshada ama dhallinyarada isboortiga ku dhaqan gobolka Hiiraan.
Sports waxaa isku imaashay dadka bulshada, waxauna mataqaanaa u horseedaa sida mataqaanaa bulshada saaxiibtinimo u qabsanaya. Sportsku wuxuu ka bannaan yahay qabiilku ka bannaan yahay, wuxuu ka bannaan yahay xasilnimadu ka bannaan yahay, wuxuu ka bannaan yahay waxyaalaha mataqaanaa Soomaalida maanta isku haysa. Sports qofka ah, qofka kaloo maanta gobol kala joogo walaalkiis waa sports. Marka sidaas in loo fahmo ayaa waajib ah. Sportska waxa waaye ninka walaalkaa garoonka kula jiro, marka garoonka ku jirtiin cadow waa isku tihiin, laakiin markaa banaanka soo baxteen walaalkaada walaalkaa waa ka jeclaanaysaa.
Halkaas uu ka hadlay guddoomiyaha Olombikada gobolka Hiiraan Cabdikariin Xasan Cabdulla Qalaad Yaani iyo Raaxaye Xasan Jaaburi iyo Xasan Shiino Cagaweyne iyo marti sharaf kale oo iyaga lagu marti qaaday xafladani koobka lagu guddoonsiinayey kooxda Sbartiba City.
Dhammaantiin waa salaamintiin dadka meeshaa kasoo qayb gala. Waxaan aada ugu faraxsanahay maadaama uu noo soo gabagaboobay oo horyaalkii noo socday oo kula magac baxay Kulmiska. Kulmiska waa dareemi kartiin erey kulmis waa macnaha every young, macnaha qof kastoo dhalinyaraha oo isku keena. Macnaha waxaan rabnaa inaan ka saarno dhalinyaro dhexdooda cuqdada, waxaan rabnaa inaan ka saarno macnaha isxaasinimada, waxaan rabnaa isjeceyl iyo walaaltinimo, islaamnimo inaan ku wada noolaano. Waxaan idin sheegaynaa waxa hadda aan koobka aan bilaaban waa bilaaw. Annaga ma taageersanin siyaasadda waddanka ka jirta, dhexdhexaada ka nahay annaga. Wax aan macnaha qola aan macnaha aan xiriir lehna male, dhalinyaradan dhexdeena bis ayaa macnaha ayaan.
Xafladan ayaa ku soo idlaatay ama ku soo gabagabowday jawi saafgarad leh, farxad yareer inay ku dheehan tahay, iyadoo cayaartooydii ka soo qayb gashayna ay aada ugu mahadceliyeen kooxda Sbartiba City oo iyaga ku guulaystay koobkay u tartamayeen 20-ka kooxood ee iyaga dhowaantani ku tartamay koobkaasi garoonka Sbartiba ee magaalada Beledweyne. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
8 Maarso oo ku astaysan maalinta haweenka adduunka ayaa si weyn waxaa looga xusay magaalada Caabudwaaqi ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxaana ka soo qayb galay munaasabadan qaybaha kala gadisan ee bulshada ku dhaqan degmadan Caabudwaaq. Xafladan ayaa waxaa iska kaashaday agaasinkeeda ururka haweenka Karama iyo ururka Hirda ee fadhigoodu yahay wadanka Holland. Xafladan oo ahayd mid ay si weyn u soo agaasimeen ururka haweenka Caabudwaaq ee Karama ayaa waxa ay ku soo bandhigeen ciyaaro ay ugu talagaleen 8 Maarso. Ugu horreyntiina waxaa munaasabadan lagu xusayey 8 Maarso ka hadlay guddoomiyaha ururka haweenka Karama ee degmada Caabudwaaq, Faadumo Caanood, oo halkaasi ka sheegtay taariikhda haweenka adduunka.
Haddii aan idinka warramo, maanta waa maalintii weyneed ee 8-da Maarso. 8-da Maarso waa maalinta adduunka, haweenka adduunka. Ma aha haween qabiila iyo haween gobola iyo haween waddan keliya ah, waa adduunka oo dhan ayaa loogu magac daray. Maalintaas waxay bilaabatay 1910-kii. Waxaa isugu yimid oo si sharaf looga qodbeeyey 800 oo wuxuud ah oo ay ku jiraan 80 madaxweyne. Waxaa ka qodbaysay Clara Zetkin, gabar la oran jiray oo u hambalyaysay haweenka kuna soo dhaweysay inay wax qabsadaan oo ragga iyo dadkoo dhan wax la qabsadaan, adduunkana uga qayb galaan magaca Maarso, 8-da Maarso. Intaas ayay ku bilaabatay, haddana way socotaa ilaa iyo xilligaa. Ilaa iyo xilligaa hadday socoto, haweenkii waxay gaareen tabi wanaagsan, waxay gaareen tabi adduunka dhan ay la silmaan, waxay gaareen tabi ay wax qabsadaan, waxay gaareen tabi iyagii raggii isku meel ay ka faylamayaan. Hadduu diyaaraduna diyaarad ay wadayso, hadduu marka furfurayo marka ay furfurayso, hadduu waxayna dheertahay iyadu waa warshado carruurtay soo saadhaa.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay Nabadoon Fanax oo hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ururka haweenka Karama ee magaalada Caabudwaaq oo soo qabanqaabiyey munaasabadan 8 Maarso. Ugu dambeyntiina munaasabadda 8 Maarso ayaa waxa ay ku soo idlaatay ciyaaro iyo suugaan ay soo bandhigeen ururka haweenka Karama ee fadhigoodu yahay magaalada Caabudwaaq. Maxamed Salaad Maxamed, Somali Channel, Caabudwaaq.
Mucaaradka waddankaasi ee Syriana waxa ay ku gacan sayreen baaqii ka soo baxay ergeyga Kofi Annan ee ku aadanaa inay wadahadal la furaan dowladda Syria.
Iyadoo dhowaan xaaladda kacsan ee Syria loo magacaabay inuu wax ka qabto xogayihii hore ee Qaramada Midoobay Kofi Annan, ayaa mucaaradka dalkaasi warar ka soo baxaya waxay muujinayaan sida ay uga adag tahay hawsha hortaala Master Annan, kadib markii baaqu u diray labada dhinac oo wadahadal ah ay diideen mucaaradku. Kofi Annan, xogayihii hore ee Qaramada Midoobay, ayaa gaaray Axaddii magaalada Dimashq ee caasimadda Syria, waxaanuu ku dadaalay sidii xaaladda Syria wadahadal looga dhammayn lahaa, iyadoo laga maarmaan ay tahay wax kasta oo sababi kara awood military inay meesha soo gasho. Sarkaal u hadlay golaha qaranka ee Syria, Burhaan, ayaa sheegay sida ay uga raajo xun yihiin in qaabka uu wax u wado Kofi Annan ay horseedi karto guul darro laga gaaro xaaladda qasan ee dalka Syria. Sarkaalkani waxa uu sheegay mucaaradka inay ku qancayaan oo qura in awoodda military ama xoogga looga saaro meesha xukuumadda Bashaar al Asad, sidaa darteed ay soo gudbiyeen inay diideen wadahadal lala galo Master Asad. Xaaladda dalka Syria waxaa hore looga diray saraakiil heer caalami ah, kuwaas oo ku fashilmay inay qaska dalkaasi wax ka qabtaan wax ka yar 2 bilood. Sidaas waxaa lagu sheegay warka ka soo baxay golaha qaranka ee dalka Syria. Kofi Annan oo u dhashay dalka Ghana waa shakhsi Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ku tixgeliyaan khibrad uu u leeyahay xalinta marka marxaladahan oo kale ay yimaadaan. Waxaa lagu xasuustaa awood qaybsigii uu ka dhexdhexaadiyey xaaladda Kenya markii doorashooyinkii lasoo dhaafay rabshado ka dhasheen, laakiin diidmada mucaaradka Libiya wadahadalka ay diideen ayaa muujinaya in markan Kofi Annan ay u taalo howl adag. Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkii caalamka ee Somali Channel oo idkaga imaanaya xarunta labaad ee magaalada Nairobi. Haddii Eebbaha Raxmaanka ogolaado, intaynu dib ugu kulmi doono warkan warka xiga, waa dhammaantay oo idkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.